Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa maanta taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, ku wareejiyey deeqo isugu jira raashin iyo xoolo, kaasi oo ay bulshada reer Gabiley ugu tala galeen inay ku taakuleeyeen ama ay ku caawiyaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Markii uu soo gaadhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, magaalada Gabiley, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan xeerada ciidanka qaranka ee Gabiley. Intaasi kadib mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
178 neef oo adhiya iyo 250 juwan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, waxeedii kalena intanun kuma dhammeen, waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudha ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka. Haddii Alla yidhaah, waxaananu ku rajo weynahay inaannu sii wadi doonno taakulada haddii Alla yidhaah.
Qiimo weyn bay maanta noogu fadhidaa gobol ahaan. Waxay ka turjumaysaa sida gobolkani diyaar ugu yahay inuu isgarab taago ciidamada qaranka iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka. Waxaan gobollada kale ku dhiirigelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan, in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo huridda naf iyo maalba difaaca dalkan. Waxaan kaa ballan qaadaynaa in haddii ciidan frontierana looga baahdana gobol ahaan intii aad u baahataba aad gobolkan ka heli.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdani, waxaanuu yidhi:
Mudanayaal, munaasabadan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii coqaashii, aad baan idiiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Intii ugu badnayd waa taa maanta. Waxaan is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynaya oo markaa ku dhisaya. Ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusunaan doonaa hawshan haddaad soo ururseen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.